الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa sameynayna corn dog saas u quruxda badan, macaankiisa laga sheekeyn karin, crunch ah, maasha Allah. Waxyaalaha u baahanahay waa kaasa: mozzarella, hot dog noocaasa isticmaala, bataati shiidan, rooti shiidan, qoryaal muudmudaayo, waxa dhan waa kaasa insha Allah. Haddana hadhow tartiib u arkeysid insha Allah. Noocaan isticmaala sausageska meesha xabxabka u gadaa insha Allah. Kulli mooda isticmaalaya qaar, laakiin isticmaala aada u weynay, laakiin laba leh ka dhigay, saddex inaa ka dhigaa fiicneed insha Allah. Next time saddexaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Aada ugu weynahay, marka saddex ka dhigay haddaa sameynaysiin. Haddaa waaweynkaas aad jeceshiin idinka ilaahay, laakiin beelo wuxuu ku yahay saddex jab in laga dhigo hot dog ama sausage-ka laba marka laga dhigo aada u waaweyn yahay. Waa soo karkarinaa, hadduu noo soo karaayo waxayna kale iska samaysanayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meeshan waxaa ku diyaarsanaynaa mozzarella cheese. Waxa kale aa haysata ku samaysan kartaa ama farmaajo, farmaajada weynka ee guuda, any farmaajo aa heli kartid. Farmaajada aba kasii jeclaa an, laakiin tookadan mozzarella ku baroobiyey ma xumeen, laakiin farmaajada kasii macaan badan, dhadhan ay leedahay farmaajada. Marka insha Allah saasaa usoo jarjaraa. Sausagekeena waa noo soo karay, biyaha kasoo miira, mozzarella waa noo soo jarjaray. Haddaa isku diyaarinaa marka insha Allah. Waa kaas, saasa usoo wada diyaariyey, kule saasaa kusoo dhameeyey. Haafna waxaa soo geliyey sausage, haafna waxaa soo geliyey mozzarellada. Bataatiga diyaarka oo shiidanka isticmaala, haddaa rabtid freshka isticmaali kartaa, kana ii fudud ani. Meeshaan kusoo shubtay wax yariis cusbo ah, qoryaasaa isticmaala, barbecue waaye. Waxaan kusoo darsanaa wax yariis cusbo ah iyo biyo qandac ah. Biyo qandac gacanta lala geli kara ah, maaha wax aad u karkaraay. Si fiican aa usoo qasaa, waa isoo dhexgelinaa, wax badan oo naqana, howl fududeys waay alaabtan maasha Allah. Waa kaasaa, si fiican aa isku soo dhexgelinaa, biyaha aad u karkarsaneen. Waa kaasaa, saas inuu noqdo waaye. Bataatiga waa kaasaa, hadaa iska dhashaad ka qaadanaysiin. Bataatiga caadiga ah bureeyaha laga sameeyo waaye. Saasa usoo dhexgelinaa, asna kusoo wada daboolaa inuu qarsamo waaye. Mozzarellada iyo sausagekaas dhan si fiican ugu soo wada qarinaa. Waa soo wada dhamay. Video boobsiisaa ka dhigay, aad u dheeraay. Qaybtan waxaan kor ka marinaa asna, qayb waxaan marinaa bur, qaybna saas. Isla socod wanaagsan. Hadda bur yara qasanaa, wax yariis cusbo ah, xabad ukun ah. Qofkii rabo khamiir yar waa ku darsan karaa, leevito iyo biyo yaroo qandac ayaa kusoo qasanaa an, laakiin hadda waxaa ku haystaa meesha bur, ukun iyo cusbo iyo biyo qandaca ku qasay. Inuu saas noqdo waaye. Waa kaasaa, saa ugu duubayna waa arki doontiin. Video aad u dheeraay, boobsii zaaidna waa kasoo dhigay, waana soo jarjaray, waa soo yareeyey. Qaybna indomie marina ama baastadan shiineyska ah. Sida aa is leedahay waa u samaysan kartaa, u samaysan kartaa insha Allah. Intaba waa wada tijaabinaa. Aan intaan saddex video ka dhigi lahaa, hal video kasoo wada dhigay insha Allah. Meeshaasna waxaa kusoo shubtay rootiga shiidan.
Mozzarellada iyo sausagekaas si fiican ugu qaranaa, si fiican ugu dhadhajinaa, maasha Allah, inuu wada qarsan waayo waxaas dhan. Qaybta bataatiga waa soo dhameeyey. Qaybtaana qaybta burta waaye. Kuwa ukuntaan dhex geliyey, kabacdi baastada yaryarada ku dhex shubaa ama indoomiyada, kabacdin rootigiyaan sii dhex gelinaa insha Allah. Qaybtaana saana kusoo dhamaynaa, isla socod wanaagsan. Qaybtan ukunta rooti shiishiidka saasaa lagu dubaa isna. Nooca jecesha isleedahay noocaana kuu fudud u samaysan kartaa. Qaybta bataatigana waa kaasaa, ukuntiyaa marina, rootigii shiidnayaa marina, kaasna saasaa lagu dhaafaa insha Allah. Saasaa kusoo wada dhameynaa. Xabadii ugu dambeeyay waa kaasaa. Waa isgaargaarsiina, burka waa ku yaryahay, iska yeelaya waaye. Waa kaasaa, waa kusoo wada dhameeyey. Qaybtan xabad baradhaa soo jarjarta ama bataati oo ceeriin ah, bur yaraa soo mariyey, ukuntaan soo marana. Hadda bataatiga ku dhadhajinaa iyo rootiga shiidnaya soo dulmariyey, waa soo wada dhameeyey. Saliid dhexdhexaada ku duwanaa. Bahashan saliid badan ay u baahan tahay, laakiin ana saliid yaraa ku dubay because marabin saliidda inay ii harto oo waxaan intaan ku dubo. Intaan saliidaa ku isticmaala, markaa ka dhamaystan hore usii daadinaa. Saasayba caafimaadka ku jirtaa moo. Tartiibkiisa dab dhexdhexaad ah, jiiskii waxay inoo dhalaalo waaye. Maasha Allah, qaybta koowaad waa soo dhameeyey. Qaybta labaad waa kana kii bataatiga ahay, Indomie ama noodleska aan soo saaray. Qaybtaana saasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Tijaabiye insha Allah, ilmaha aaday ugu heli doonaan. Meelahaas banaankaa lagu gadaa corn dog, maasha Allah, oo guri lagu sameeyaaba iska heli karaba, caafimaad ku ah, wax badan kuu naqanaya, maasha Allah. Ketchup yaraa kor ugu soo shubaa. Iyo mayonnaise, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay, kaale iska arag sida looga helo waa yaabay. Kana basasha shiidan waaye oo qaleelka ah, asana sharxaad camal macaan waaye basashana, maasha Allah. Kusoo dhawaada inaad ka wada hesheen. Fadlan subscribe, like and share. Ramadaan wanaagsan, caafimaad insha Allahu tacaala Allahna wada siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo insha Allah. Inta muraad lehna muraadadooda khayr insha Allah Allaha siiyo ayagana. Inta kurbada ay haysana Allaha ka feedo insha Allah. Khayr badan. Asalaamu calaykum.